Laakiin isla daqiiqadaas qof ayaa soo muuqda si uu Elizabeth u badbaadiyo. Waa Melodius. Dhegeystayaal sheekada. Salaam saaxiibayaal, dhammaan asxaabta channelka ku xiran, meel walba aad joogtaan, salaam ayaan idinka soo diraya gudaha xalqadaha 21aad ilaa 22aad ee taxanaha Seven Deadly Sins seasonkiisa labaad. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqo kale oo aad u xiiso badan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad muuqaalka kor u qaadaan si channelkeenu meel sare u gaaro. Haddana aan bilowno muuqaalkeena maanta, kadib markaan ogeysiiyo inaan muuqaalka dhammaadkiisa arrin muhiiman iga codsan doono. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa nin ka tirsan Holy Knightska oo ay kooxdeena hore u badbaadisay kadib markuu kasoo cararay 10-ka amar. Hadda wuxuu ku sugan yahay baarka halyeyga, halka Elizabeth iyo Hawkeye ay dadku u adeegayaan. Ninka aad buu ugu baqayaa ilaa meesha ku xayirmo, wuxuuna maskaxdiisa ka fikirayaa siduu uga baxsan lahaa kahor inta aan la ogaan qofkuu yahay. Sababtuu Elizabeth uga baqayo waxay tahay inuu yahay Grimoire. Maya, ninkani waa Gustav. Hase yeeshee markuu magaciisa soo baxo, waxaa la fahmayaa inuu yahay Galdia. Ninkan wuxuu hore uga tirsanaa Holy Knightski, xilli horena wuxuu dagaal la galay Seven Deadly Sins. Wuxuu xitaa afduubtay gabar uu dhalay dhakhtar, isagoo dhakhtarka ku qasbay inuu Melodius siiyo sun. Waxa kale oo uu lahaa farsamo uu isaga dhigi karo mid aan la arki karin oo si xawli ah u dhaqaaqi kara. Ugu dambeyn Melodius ayaa si xun u garaacay, laakiin wuxuu awooday inuu faras ku baxsado, saan xalqadii ugu horeysay aan kusoo aragnay. Saa darteed hadda wuxuu ka baqayaa in Elizabeth iyo Hawkeye ay xisaabtii hore uga aargudan doonaan. Intuu isku dayay inuu baxsado, waxaa la maqlaa qof dalbanaya cunto. Elizabeth ayaa usoo dhaweynaysa oo waxay u sameynaysaa maraq. Ninka wuxuu si weyn ula yaabaa naxariisteeda, laakiin Hawkeye ayaa isla markiiba bilaabay inuu ka caabanayo cuntada Elizabeth, isagoo leh inay weli ka karinayso qaabkii Melodius oo kale. Intaa kadib Hawkeye ayaa ninka ugu yeeray magaciisa, taasoo ka yaabinaysa. Wuxuu isleeyahay, sidee buu magacaaga ku garanayaa? Marka Hawkeye wuxuu ku jawaabaa in xitaa urka jirkiisa lagu garan karo, isla markaana hubka uu banaanka ku xirtay marka laga bixiyo ay si fudud u aqoonsan karaan. Ninkaas wuxuu markaa qirayaa inuu hore cadow ugu ahaa, xitaa uu isku dayay inuu dilo, saa darteed uusan fahmi karin sababtay u badbaadiyeen. Elizabeth si fudud ayay ugu jawaabtay in iyagu yihiin dad dadka badbaadiya. Waxay leedahay haddii Melodius meesha joogi lahaa, isaguna sidaas oo kale ayuu ku badbaadin lahaa. Saa darteed iyaguna waxay sameynayaan wixii uu isaga sameyn lahaa oo saxda ahaa. Ninka weli wuxuu diidan yahay fikirkaas, wuxuuna leeyahay xitaa hadday isaga badbaadiyaan dhowr jiniyood, waxay baabi'in doonaan dhammaantood. Elizabeth kama beeninayso, waxay qiraysaa in laga yaabo in xaaladdu sidaas tahay, laakiin waxay sharxaysaa in qiimaha qofka uusan ku xirnayn oo keliya inuu noolaan doono iyo in kale. Xitaa haddii aysan awoodin inay qof walba badbaadiyaan, ugu yaraan waxaa jiri kara dad wadaaga murugada, cabsida iyo kalinimada. Saa darteed qof kale ma badbaadiyo oo keliya sababtoo ah noloshiisa faa'iido inay leedahay. Waxaa loo badbaadiyaa sababtoo ah jiritaanka laftiisa qiimo inuu leeyahay. Ninka fikirkaas si buuxda uma aqbalin, laakiin wuxuu uga mahadcelinayaa Elizabeth badbaadintiisa, wuxuuna leeyahay inuu rajeynayo inay mar kale is arkeen. Si kastaba ha ahaatee, gudaha qalbigiisa wuxuu bilaabaa inuu si weyn u ixtiraamo Elizabeth, sababtoo ah qofku uu hore cadow ugu ahaa ayaa haddana u muujisay naxariis. Elizabeth waxay markaa tagtaa qolkii Melodius, iyadoo xasuusanaysa ninkii hadda yimaaday. Wuxuu ogaataa in keligiisa oo ahaa u muuqday qof ku dhacay dhibaato iyo quus. Baarka waxaa sidoo kale jooga dad badan oo niyad jabsan, kuwaas oo weli sugaya in Melodius soo laabto. Jirkiisa ayaa weli la ilaalinaya, waxaana muuqata in qof walba uu dareemayo maqnaanshihiisa. Intaas kadib nin hubeysan ayaa yimaada. Markuu Elizabeth arko, wuxuu ugu yeeraa Princess, wuxuuna xasuusinayaa inuu hore u arkay iyada intii lagu jiray tartankii dagaalka. Elizabeth markay si fiican u eegto, waxay garanaysaa in ninkan uu yahay Zaratras, oo ah aabihii Kalsoondariga walaalka Dreyfus. Dadka hore waxay u rumaysanayeen in uu dhintay, saa darteed Elizabeth iyo Hawkeye labaduna way yaabaan markay arkaan isagoo nool. Zaratras wuxuu sharxayaa waxa ku dhacay. Maalin isagoo aad u daalan ayuu qof u keenay cunto macaan. Isagoo gaajaysan ayuu si degan u cunay, isagoo aan ka fikirin in cuntada sun ku jirto. Wax yar kadib ayuu mir beelay, wuxuuna sidoo kale fahmay in Dreyfus iyo Hutchinson aysan iskood wax u sameynayn waxa dhacaya, balse qof ama awood ka weyn ayaa maskaxda ka haysata.
Saa darteed wuxuu u maleeyay in dhacdooyinka hore ay ka dhasheen manipulation. Elizabeth markaa waxay fahmaysaa arrin kale oo muhiim ah: haddii Sarathras dib loo soo celiyay, waxaa laga yaabaa in awoodaha Meliodas ay sabab u ahayd. Taasi waxay iyaduna ku dhalisaa su'aal ku saabsan Eliana, maadaama Melascula hadda dhimatay. Satarasna wuxuu u yimaaday inuu arko Meliodas, laakiin markuu jirkiisa arkay wuxuu ogaaday in qalbigiisa uusan garaacmayn. Elizabeth waxay isku daydaa inay isticmaasho awoodeeda bogsiinta, laakiin waxba kama bedelmaan. Waxay dareemaysaa in awoodeeda aysan ku filnayn xaaladdan. Sarathras ayaa markaas sameeyay sixir gaar ah, isagoo adeegsanaya waxyaabo u eg geedo iyo dhir daawo, kadibna calaamado ku sameynaya jirka Meliodas. Wuxuu ku bilaabaa inuu akhriyo sixir, waxaana Elizabeth iyo Sarathras loo ogolaadaa inay galaan xasuusta Meliodas. Waxay tagaan xasuus dhacday qiyaastii 16 sano ka hor, maalintii Meliodas burburiyey boqortooyadii Danafur. Xilligaas waxaa goobta yimaaday King Barta oo ah aabihii Elizabeth iyo Sarathras. Labadoodu waxay indhahooda ku arkaan burburkii weynaa. Intii ay musiibadu socotay, Meliodas wuxuu gacanta ku qaaday ilmo yar oo uu ku badbaadiyey burburka. Ilmahaas waa Elizabeth. Sarathras wuxuu xilligaas si kaftan ah ama yaab leh uga hadlayay sida Meliodas uu ilmaha gacantiisa ugu siday, isagoo aan fahmin xiriirka ka dhexeeya. Kadib Meliodas iyo ilmaha waxaa loo qaaday boqortooyada, halka oo King Barta uu Elizabeth ku korsaday. Sarathras wuxuu sidoo kale xasuustaa markii uu markii ugu horreysay la kulmay Meliodas. Markii uu isku dayay inuu garaaco, wuxuu dareemay in Meliodas uu leeyahay awood jinneed, laakiin awooddaas aysan ahayn mid si xun u qalloocsan. Meliodas wuxuu u muuqday inuu si weyn u xakameynayo dhinaciisa jinniga. Taasi waxay sababtay inuu ugu dambeyn loo oggolaado inuu noqdo Holy Knight. Muddo kadib, Meliodas wuxuu dareemay in musiibo weyn ay soo dhowaanayso. Wuxuu ogaa in tobanka amar ay yihiin khatarta ugu weyn, sidaa darteed wuxuu bilaabay fikir lagu dhisayo koox gaar ah oo awood leh. Taasi waxay ahayd bilowgii Seven Deadly Sins. Kooxda looma dhisin si aan sabab lahayn. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd inay noqdaan xoog ama awood u leh inay la dagaalamaan tobanka amar haddii ay mar kale soo noqdaan. Meliodas, Merlin iyo xubno kale ayaa si tartiib ah kooxda u sameeyay. Xitaa waxaa jiray waqti uu Meliodas iyo Sarathras wada cabayeen. Meliodas ayaa sakhraansanaa, wuxuuna sheegay inuu muddo aad u dheer noolaa, ilaa in ku dhowaad ah 3000 oo sano, isla markaana uu ka daalay inuu dunida kusii noolaado. Sarathras oo isaguna cabay ayaa u qaatay hadalkaas kaftan, isagoo leh xitaa 30 ama 40 sano oo nolol ah ayaa mararka qaar qofka ka daalisa. Markaa 300,000 oo sano sidee loo qaadan karaa? Meliodas wuxuu markaa sheegay inuu hore isku dayay inuu dhammeeyo noloshiisa, laakiin uu leeyahay habaar ka hor istaaga inuu si caadi ah u dhinto. Marka xasuusta laga soo baxay, Meliodas xaaladda dhabta ahi weli way adag tahay. Naftiisa waxaa ku jiray meel la yiraahdo Purgatory oo u eg meel cadaab ah, laakiin aan ahayn hell dhab ah. Halkaas waxaa jooga Demon King. Meliodas hore ayuu Purgatory u tegi jiray markasta uu isku dayo inuu noloshiisa dhammeeyo, saa darteed meeshan wuu garanayaa. Hadda wuxuu mar kale ku dhex jiraa Purgatory, wuxuuna si weyn u doonayaa inuu halkaas ka baxo, laakiin meel aad u khatar badan ayaa ku xiran yahay, waxaana muuqata in safarkiisa uu noqon lahaa mid aad u adag uu bilaabmayo. Dhanka kale, dunida dhabta ah, tobanka amar waxay bilaabeen weerar weyn oo ku aadan caasimadda. Dadka ku dhex jira qalcadda waxay dareemayaan khatar. Denzel wuxuu isku dayayaa inuu dadka joojiyo oo uu dejiyo, isagoo sheegaya inuu hore u diyaariyay koox dagaalyahano ah si ay ula tacaalaan cadowga. Kooxdaas waxaa ka mid ah Galdumdar iyo Ban, laakiin markay wajahayaan Estarossa, dhammaantood hal meel ayay ku istaagaan, mana awoodaan inay xitaa hal inji dhaqaaqaan, sababtoo ah Godmotherka Estarossa oo ah Love, kaas oo ka dhigaya qof kasta oo neceb ama colaad qalbigiisa ku jira inuu awoodi waayo inuu dhaawaco qof uu nacay. Qof kasta oo u yimaada inuu Estarossa dilo wuxuu qalbigiisa ku hayaa nacayb ama aargoosi. Sidaa darteed awoodda Godmotherka ayaa qabata, waxayna ka hor istaagaysaa inay weeraraan. Dhammaan waxay dareemayaan xanaaq iyo quus, sababtoo ah awooddooda ayaa si buuxda loo xanibay. Laakiin markaas waxaa muuqda Escanor oo keligii si degan ugu soo socda Estarossa. Qof walba wuxuu isweydiiyaa sababta awoodda Estarossa aysan Escanor u qaban. Marka wuxuu jebiyey Godmotherka mise xooggiisa ayaa ka sarreeya? Laakiin jawaabtu taas maaha. Escanor ma jebin habaarka, sidoo kalena maaha oo kaliya inuu aad u xoog badan yahay. Love wuxuu shaqeeyaa marka qofka nacayb u qabo qofka kale. Escanorse Estarossa uma hayo nacaybkaas. Escanor wuxuu u arkaa Estarossa qof isaga ka daciifsan, sidaa darteed ma dareemayo xanaaq ama nacayb dhab ah. Wuxuu xitaa leeyahay fikrad aad u qabow: haddii qofka isaga ka daciifsan uu isku dayo inuu dhaawaco, wuxuu uga xanaaqayaa taas ma jirto. Wuxuu ka dareemayaa oo kaliya naxariistaas. Sidaa darteed Escanor wuxuu awoodaa inuu si caadi ah u socdo isagoo aan saameyn Ku yeelan Codependency Escanor ay soo siidaysay ee dadka xanibaya. Marka dhacdadu waxay u wareegaysaa iyadoo Faraudin iyo Zeldris ay gudaha magaalada ka weerarayaan dadka, waxayna isku dayayaan inay hor istaagaan qaar ka mid ah Holy Knights-ka. Laakiin Holy Knights-ku markay arkaan awoodda aadka u weyn ee Zeldris, waxay bilaabaan inay dib ugu cararaan goobta dagaalka. Dhibaatadu waxay tahay in Zeldris uu leeyahay Codependency Piety, kaas oo ciqaaba qof kasta oo u dhaqma si aan daacadnimo iyo ixtiraam lahayn isaga laftiisa. Sidaa darteed, Holy Knights-kii isku dayay inay dhabarka u jeediyaan oo baxsadaan, waxay si lama filaan ah ugu dhacaan saameyntii Codependency-ga, iyagoo aan xitaa si buuxda u fahmin waxa dhacaya. Waxay isu beddelaan dad si aad ugu daacad u ah Zeldris, waxayna bilaabaan inay u dhaqmaan sidii taageerayaashiisa. Zeldris laftiisa aad ayuu ugu qanacsanaa in magaalada dhexdeeda si aan kala soocayn dadka loo laayo. Wuxuu Faraudin weydiiyaa sababta ay dadka bini'aadamka ay u adkaanayaan in la xakameeyo, maadaama 3000 oo sano ka hor aysan sidaa u adkaan jirin. Faraudin wuxuu u sharxayaa in dunida maanta ay jiraan bini'aadam aad u xoog badan oo aan la fududeysan karin. Inta ay sidaas hadlayaan, labadoodu waxay dareemayaan awood aad u weyn oo meel u dhow ka soo baxaysa. Markay dhinacaas eegaan, waxaa u soo muuqatay inuu yahay Escanor, kaas oo keligii si degan ugu soo socda goobta dagaalka. Xitaa kooxdii Seven Deadly Sins waxay la yaabaan sida Escanor uu awood ugu yeeshay inuu si caadi ah ugu soo socdo meel ay dadka kale xitaa hal tallaabo u qaadi kari waayaan. Sababtoo Escanor uusan uga baqin Zeldris iyo kuwa kale, waa in Escanor uu yahay mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan Seven Deadly Sins. Sidoo kale, waqtigan awoodiisa qoraxdu way sii kordhaysaa. Estarossa markuu arko Escanor, wuxuu xasuustaa inuu hore u maqlay nin bini'aadam ah oo ka adkaaday Gland iyo Malascula. Wuxuu weydiiyaa haddii Escanor yahay ninkaas. Escanor wuxuu isla markiiba uga digayaa Estarossa inuusan u xanaaqin isaga, sababtoo ah wuxuu og yahay in Codependency-ga Estarossa uu dhib ku noqon karo qofka qalbigiisa ka buuxa nacayb. Estarossana wuxuu si qabow ugu sharxayaa in haddii Estarossa uu xanaaqo, laga yaabo in Codependency-giisu isaga laftiisa saameeyo, taasi ay dagaalka ka dhigi karto mid aad u xiiso aan lahayn. Estarossa halkii uu ka xanaaqi lahaa, wuxuu ka leeyahay hadalka Escanor, wuxuuna ka ammaanayaa inuu xitaa cadowgiisa uga digayo khatarta. Laakiin isla markiiba wuxuu Escanor ku dhuftaa weerar xoog leh, isagoo tusaya inuusan hadalkaas u qaadan si fudud. Escanor dhulka ayuu ku dhacaa. Dadka kale oo dhan waxay bilaabaan inay la yaabaan waxa dhacay. Si kastaba ha ahaatee, Escanor si fudud ayuu dib ugu istaagaa, wuxuuna muuqataa inuu dagaalka hadda si dhab ah u bilaabmay. Marka Escanor wuxuu isku dayayaa inuu Estarossa ku dhammeeyo weerar xoog leh, laakiin waxaa soo baxaya awood gaar ah oo uu leeyahay Estarossa, sida Meliodas oo kale oo leh awood ka turjumaysa weerarka dadka kale. Estarossa wuxuu leeyahay awood uu ku celin karo ama uu rogi karo weerarka qofka soo weeraray. Sidaa darteed, marka Escanor uu weerar ku qaado, dhaawaca qayb ka mid ah wuxuu dib ugu soo noqdaa Escanor. Laakiin Escanor halka uu ka xanaaqi lahaa, wuxuu u arkaa arrintan wax lagu faano, sababtoo ah wuxuu dareemayaa in markii ugu horreysay muddo dheer uu jirkiisa dhab ahaan dareemayo xanuun. Wuxuu u arkaa inay tahay arrintan mid xiiso leh, weerarkiisa laftiisa u soo noqonaysa si uu dhaawacmo. Si kastaba ha ahaatee, Escanor ma doonayo inuu dagaalka sii dheereeyo. Wuxuu bilaabaa inuu awoodiisa si tartiib ah u ururiyo, isagoo diyaar u ah inuu hal mar ku dhammeeyo dagaalka. Estarossa ayaa markaa uga digaya in awoodiisa badan ay dhaawici karto dadka kale ee Escanor agtiisa jooga. Runtii, tamarta Escanor ayaa bilaabaysa inay saameyso deegaanka iyo xitaa dadka u dhowaa. Escanor wuxuu markaa eegayaa agagaarka, wuxuuna xasuustaa inay meel u dhow tahay haro. Wuxuu go'aansadaa inuu Escanor u kaxeeyo meel ka fog saaxiibadiis si dagaalku uusan dadka kale u dhaawicin. Markay gaaraan harada, Escanor wuxuu sii daayaa weerar aad u kulul. Kulaylkiisuna wuxuu sababayaa in biyaha harada ay si weyn u uumi baxaan. Estarossa wuxuu qaataa dhaawac culus, laakiin isagoo adeegsanaya awoodiisa mugdiga ah, wuxuu isku dayaa inuu badbaado. Markuu dib u soo laabto, Escanor wuxuu mar kale sameeyaa qorax yar oo awood badan, laakiin Estarossa wuxuu adeegsadaa mugdigiisa si uu u hareereeyo oo u nuugo. Wuxuu ku faanaa inuu xitaa qoraxdii Escanor liqay, isagoo aaminsan in Escanor uusan mar dambe waxba ka qaadi karin. Haddii Escanor isku dayo Weerar jireed. Awoodda Estarossa waxay keeni kartaa in dhaawacu uu isaga ku soo noqdo, laakiin Escanor wuxuu si kalsooni leh ugu jawaabaa in aan Estarossa ahayn qof go'aamiya cidda guuleysanaysa. Wuxuu leeyahay qofka go'aamiya guusha iyo guuldarrada waa isaga. Isla waqtigaa waa duhur, qorraxduna waxay si toos ah ugu sarreysaa madaxa Escanor. Awooddiisa ayaa markaas si weyn u kacda. Qorraxda yareed waxay isu beddeshaa awood aad u weyn. Escanor wuxuu weerar xoog leh ku qaadaa Estarossa, waxaana dhashay qarax iyo burbur aad u weyn. Zeldris ayaa markaa soo farageliya si uu Estarossa uga ilaaliyo dhaawaca halista ah, laakiin weerarku wuxuu haddana sababay burbur aad u culus. Dhanka kale, laba ka mid ah Demoniska kale, Dareria iyo Monspit, waxay dareemayaan in awoodda Zeldris iyo Estarossa ay aad u weyn tahay, waxayna u dhaqaaqaan goobta dagaalka. Markaas waxaa soo baxaya Denzel oo og inuu si toos ah ula dagaalami karin labadaas demon, sidaa darteed wuxuu sameeyaa wax aad u khatar badan. Wuxuu naftiisa u huray si uu jirkiisa ugu dhex xiro awoodda mid ka mid ah Goddess Clan. Goddess-kaas oo hore loo moodayay inay baaba'day ayaa markay aragtay Dareria si lama filaan ah u argagaxda oo dib uga cararta. Dhammaan dadka goobta joogay waxay la yaabaan sababta Goddess awood badan loogu yeeray, iyadoo nolosha Denzel lagu bixiyay, haddana ay iyadu carartay. Labada demon ee halkaas joogay waxay isku dayaan inay hor istaagaan, laakiin Goddess-ku wuxuu adeegsanayaa awooddeeda iftiinka, waxayna si fudud uga adkaanaysaa. Markii Dareria timaado, dadka la socday waxay isku dayaan inay raaligelin ka bixiyaan falalkoodii hore, iyagoo sheegaya inay kaliya fulinayeen amarro ay heleen. Waxay qirtay inay khalad ahayd inay afduubtaan haweeney iyo carruur ka tirsan Demon Clan, laakiin Dareria kuma qanacsana raaligelintooda, waxayna xanaaqeeda ka dhashay weerarka aad u daran la imaataa. Isla waqtigaa, Elizabeth waxay go'aansataa inay u dhawaaqdo caasimadda. Sataras wuxuu isku dayaa inuu ka dhaadhiciyo inay dib u laabato, laakiin Elizabeth waxay ku adkaysataa inay u ballanqaado Meliodas inay ilaalin doonto boqortooyada. Sidaa darteed waxay u dhaqaaqaan magaalada. Intii ay jidka ku jireen, demon yaryar ayaa weeraray, laakiin Elizabeth iyo kooxdeeda waxay iska caabiyaan iyaga. Xitaa Hugh, isagoo cunaya qayb ka mid ah demon-ka dhacay, wuxuu bilaabaa inuu yeesho muuqaal iyo astaamo demon u eg, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid yaab leh. Markii Dareria iyo Monspit ay dareemaan joogitaanka Elizabeth, waxay isla markiiba u dhaqaaqaan dhinaceeda. Dareria waxay dareemaysaa awoodda Goddess ee ku jirta Elizabeth, taasina waxay soo celinaysaa xanaaq iyo xasuustii hore. Waxay isku daydaa inay Elizabeth weerarto, laakiin Saratas ayaa isku dayay inuu dhex galo si uu ilaaliyo. Haddii weerarkaas uu si toos ah ugu dhici lahaa Saratas, waxay u badan tahay inuu si daran u dhaawacmi lahaa. Laakiin Elizabeth, inkastoo aysan weli si buuxda u fahmin awooddeeda, waxay si lama filaan ah u sii daynaysay awood aad u weyn oo iftiin ah, taasoo joojisay Dareria oo xitaa dhaawac weyn gaarsiisay gacanteeda. Dareria waxay markaa garanaysaa in Elizabeth aysan ahayn gabar caadi ah oo kaliya, balse ay leedahay awood aad u weyn oo aan weli si buuxda u soo bixin. Iyadoo xanaaqsan ayay go'aansatay inay Elizabeth meesha ku dhammayso kahor intaysan awooddeeda si buuxda u baran. Elizabethna waxay weli isku dayaysaa inay fahanto waxa ka dhacaya iyo sababta awooddeeda u soo baxday. Saratas wuxuu isku dayaa inuu mar kale ka ilaaliyo, laakiin xaaladdu aad ayay uga sii daraysaa. Dareria waxay diyaar u tahay weerar kale oo dila ah, waxaana muuqata in Elizabeth aysan kaligeed awoodin inay si buuxda iskaga caabiso. Laakiin isla daqiiqadaas, qof ayaa soo muuqda si uu Elizabeth u badbaadiyo. Waa Meliodas, geesigeena sheekada. Ama waxaan dhihi karnaa ugu yaraan muuqaalka qof aan muddo dheer la arag oo soo gala goobta si uu Elizabeth uga ilaaliyo weerarka Dareria. Halkaas ayay dhacdada ku joogsatay xalqadeena maanta. Meliodas sidee ayuu ugu soo laabtay xaaladda uu ku jiray? Maxaase dhab ahaantii ka socday gudaha laftiisa? Sidee ayuu mar kale u soo laabtay? Muxuu samayn doonaa? Muuna badbaadin doonaa Elizabeth? Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa inaad channelkayga labaad ku daadataan. Mar dhow waxaan soo dhigi doonaa muuqaal aad u xiiso badan, filin ama anime ah, filimo kartoona. Sidoo kale waxaan u badnaysiin doonaa animiyada daraamaha jaceylka iyo comediga ah. Inuu daadano mar dhow ayaan soo dhigi doonaa. Macsalaama mar kale saaxiibayaal, nagu soo biiro haddaan nagu cusub tahay.